Obama uu ku caan jiray lacagaas siisa Iiraan. Maanta lacagta Obama uu siiyey lacag ka badan ayuu Trump Iiraan sii doonaa. Halkaas ayay baasha kusoo biishabatay. Waxaase kaaga sii daran, waagii Obama uu joogay oo lacagta uu siinaya Iiraan, oo Iiraan lalahaa ka kac nuclearkan aa karkarinaysid, ka kac dabkan demi. Maanta diyaar ma tahay? Saxaafadda Yuhuudda ee Israa'iil waxay qoraysaa Iiraantaba inay laba bam oo nuclear ah ay haysato, laba bam oo nuclear ah. Waxay laba bam oo nuclear micnaheed waxaa waaye waxay haystaan nuclear ku filan iyo Israa'iil oo dhan iyo aagaas Carabta in laga dhigi karo budo laga dhigi karo, laba bam oo nuclear ah. Iiraanse si Maraykan iyo balaayo oo la dagaalanto waaweynka ay ka mid noqoto, waxay u baahan tahay in ugu yaraan 100 kooxab ilaa Maraykanka boqolaal u haystaa, Ruushka boqolaal u haystaa, kumanaan ay sii maraayaan Ruushka, xitaa kuwiisa Ruushka ugu tira badan, Shiina sidoo kale iyo Faransiiska. Iiraan marka laba un baahne, wax kale oo ka badan ay u baahantaa. Saxaafadaas marka waxay qoraysaa Iiraan already nuclear bomb ayaaba haysataaba. Sheekada markay halkaa marayso, ninkii Donald Trump ahaa jeceyl xad dhaaf ah uu u qaaday dictatorada, ninkaas u jeclay dictator, maanta wuxuu soo qoray, feeri, cunugii jaagaxeerka ahaa oo hadda ka hor Trump uu dhihi jiray Rocket Man, oo caay aflagaada kuusow, jilcow, balaqow, dulfow, wax kasta uu ugu yeeray Donald Trump. Ninkan kuusow wax kasta ugu yeeray termkiisii koowaad. Maanta se jeceyl uu u qaaday dictatornimo ninkaas iyo gacan adeeg awgiis, wakaa Trump bartiisa bulshada soo dhigaayo sawir hadda ka hore isla galeen. Waa adoo gabaraa jecleed oo aa kala tagtaan 10 sano ka hor, xiisa u qaada awgeed Facebook soo dhigtay, abay Samiiro oo ku xiis adoo dhahtay camal waay. Wallahi halkaasoo soo qoray war qosolka iga dhamaade. Wuxuu xataa shout out u sameynaa, uu soo share gareynaa ninka odayga ahaa Cabaas Araaji. Marka halkaasay baasha maraysaa. Obama oo aanan dagaal la gelin Iiraan lacag u fasaxay ee Iiraan uu ka baryay baashaa naga qabooji, jooji, ha sameynin, iyo Trump oo Obama ku caayay lacagaas siisay, aanan shilin ma siinayay, duulaan qaaday. Maantase ugu dambeyn wejigabax Donald Trumpihii oo 24 bilyan oo dollar u fasaxayo Iiraan. Iiraan oo marinka Hormuus ku habsatay, Khaliijkii oo ilaa hadda holac uu ka socdo, baashii oo halkaas marayso. Awood nin uusan sharciga kaa celinin shantaasaa kaa celiso. Soomaali waxaan rajeynayaa in ay wax qori. Soomaaliya wax ma qortaan. Waxaan rajeynayaa maalin wal muuqaalada idin share garaynaya iyo waxa Aljazeera ka daawataan iyo kulli inaad notice qaadanaysiinaan filaya. Saa meeshaan ilan madaxda mustaqbalka ee Soomaaliya idinku waa dhalinyaro. Islaama.